Iyo dastuurku siduu dhigiyo lagu kala xishoon waayo oo sharciga loo hoggaansami waayo, qaawanaan baa laysku arki doonaa ayaan leeyahay xukuumadda Ciro. Habar Awal waa wada Muuse Biixi ayaan leeyahay xukuumadda Waddani. Magaca Biixina maaha ee ujeeddada la leeyahay waxa weeyaan reerka Habar Awal la yidhaahdo ayaa la daba socdaa oo xukuumadda Waddani daba socotaa. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, haddii aad ku farxaysaan iyo haddii aad ka naxaysaanba, xaafaddan waxaa la yidhaahdaa Magaalo Biixi, cid ka bedeli kartaana ma jirto. Cid ku farxaysa iyo cid ka naxaysaba Magaalo Biixi baa la odhanayaa. Beesha Habar Awal wixii ay lahayd ee fayl ahaa waa la joojiyey, beesha Garxajis wixii ay lahaydna waa la sii daayey. Haddii sharciga iyo kala dambaynta Somaliland iyo dastuurku siduu dhigiyo lagu kala xishoon waayo oo sharciga loo hoggaansami waayo, qaawanaan baa laysku arki doonaa ayaan leeyahay xukuumadda Ciro. Waa arrin aanu ku waabariisanay maanta. Arrinkaa aad iyo aad baan nooga xumahay in magaca Biixi oo madaxweynihii hore qaranka Somaliland ah in xukuumadda Waddani ay magacaa ka dhimato, aad baan oga xumahay. Xaafaddan waxaa la yidhaahdaa Magaalo Biixi, cid ka bedeli kartaana ma jirto. Cid ku farxaysa iyo cid ka naxaysaba Magaalo Biixi baa la odhanayaa. Ama boodhar ha la qaybiyo ama si kaleba xukuumaddu ha u wadee, taa waanu ka xunnahay. Magaca Biixina maaha ee ujeeddada la leeyahay waxa weeyaan reerka Habar Awal la yidhaahdo ayaa la daba socdaa oo xukuumadda Waddani daba socotaa. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, haddii aad ku farxaysaan iyo haddii aad ka naxaysaanba, Habar Awal waa wada Muuse Biixi ayaan leeyahay xukuumadda Waddani. Waxaanu ka xishoonnay oo aanaan ka hadal arrin beryahanbaa socday oo eriya shacab ka socday. Eriya shacab haddii halkaa aan yaro tusaaleeyo, eriya shacab waxa xaqu leh oo bixin kara oo xeer 17 baa lagu maamulaa, waxaa hibeyn kara, waxaa iibin kara, waxaa kirayn kara xukuumadda dhexe ee uu madaxweynaha qaranku uu hogaaminayo. Madaxweynayaashii hore, Madaxweyne Siiraanyo, Madaxweyne Daahir Riyaale iyo madaxweynayaashii kale ka horreeyeyba, eriya shacab saasa loo maamuli jiray. Waxaa dhacday arrin haybsooca oo lagu sameeyey sharcigii eriya shacab. Ciddii uu Madaxweyne Biixi uu u hibeeyey, ciddii uu ka kireeyey, ciddii guddida qandaraasyada qaranka martee laga iibiyey waa la kala saaray. Beesha Habar Awal wixii ay lahayd ee fayl ahaa waa la joojiyey, beesha Garxajis wixii ay lahaydna waa la sii daayey. Arrinkaana aad iyo aad baan nooga xunnahay. Waxaan leeyahay oo caadaysatay xukuumadda Ciro Habar Awal inay danyarteeda taargetgarayso, inay mujaahidiinteeda taargetgarayso, inay shaqaalaheeda taargetgarayso, inay ganacsatadeeda taargetgarayso. Waxaad ka heshaan waxba ha naga siinin ayaan leeyahay.
Soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Xaafadan iyo meeshaan laga hadlayo waxaa la dhahaa Muuse Biixi, xaafadda Biixi Cabdi. Odaygii argagixisada ahaa ee maamulkan gooni goosadka ee SLM laga bedelay sanadkii hore baa wuxuu la soo baxay carcartiisii iyo maxaan ku ninkaasi dhiig ma daayo, dagaal ma daayo, qajajac ma daayo, muran ma daayo, weji hor leh iyo suu dadka madaxa iskugu geliyo, xaafad hor leh, maamul hor leh, maxaan kuu sheegay, jamhadayn hor leh, buuragalow hor leh. Isagu dhiigga wuu ku fool dhaqdaa, kama maarmo. Sharaftiis waa inuu dagaalamo, sharaftiis waa inuu wax isku diro, sharaftiis waa inuu dhiig u muuqdo. Waxaa loogu hanjabay maamulka Cabdiraxmaan Ciro hadduusan joojin magaaladan, meeshan, xaafadan ama meeshan lagaga dhawaaqay maamulkan Biixi oo Habar Awal ay dheheen annaga iskale, in maxaan kuu sheegay, hadduusan joojin Cabdiraxmaan Ciro, in gurigiisa iyo meesha lagu sheegayo madaxtooyada laiskugu geli doono, laiskuna qalqali doono, in laiskugu geli doono, layskuna qalqali doono. Waayo ninkaasi wax yar ama bil ama 2 bilood dagaal iyo dhiig kama joogi karo. Hadduu maxaan kuu sheegay Laascanood iyo eeriyadii iyo Ceerigaabo iyo Qorlugud iyo inti ka shishaysa hadduu kasoo cabsaday oo weliba xilkii lagala wareegay oo ciidamadii yaryaraayo hadhaaga ahaay oo maxaan kuu sheegay guuta guutadiisa soddon soddonka iyo toban tobanka ka hadheen laysku dardaro, laba guuta camal ama hal guuta layskaga dhigay, uusan dagaal gelin karin, iyagii buu ka dhex bilaabay, iyagii buu ka dhex bilaabay. Qofka bini aadanka hadduu dhiig iyo cabnimo iyo edab darro iyo dagaal uu ku dhasho waa sidaan oo kale. Muuse Biixi wuxuu ku dhawaaqay dagaal hor leh iyo magaalo hor leh.
Iyo maamul horle iyo in buuraha la galo oo dadka shacabka ah oo reer Hargeysa la barakiciyo, la qaxiyo. Tii Laascaanood uu kasoo dhigay tuka daran ka dhigo haddaan maamulka isaga loo celin. Muuse Biixi oo ku hanjabay inuu maamulka isaga lagu soo celiyo, sida qoraalada lagu soo dhigayo. Ninkan codkiisa waad soo dhegaysateen isaga, laakiin qoraalada qaarkood aan kusoo xiganay inuu leeyahay ninkaanan xoog kursiga kaga tuuraya, anaa ku fadhiisanaya. Maamulba hadda meesha kama jiro, argagixisaa iskugu soo hadhay. Awalba argagixisadayna Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixigan, Cabdiraxmaan Cirahan, awalba waxay ahayn dad calooshooda u shaqaystayaal oo argagixisa ah. Argagixisan argagixisa ma dhaanta, laakiin kani wuxuu ku dhaamaa oo Ciro wuxuu ku dhaamaa wuu iska aamusaya, oo haddii la dilo iyo haddii lasoo galo iyo haddii kala toona waa la xadhow kala coliya, abaarba ka dhagale oo kiniinkiisu iska cunayaa, waalida oo iska hurdaa. Laakiin kan adduun iyo aakhira oo booto iyo been buu ku rogay iyo wax aan jirin iyo barobagando. Marka magaalada Hargeysa mar labaad ka bilaaban rabtaa. Ciro iyo waxaa istari rabo Muuse Biixi oo madaxa istari rabo Faysal Cabdi Boota, Faysal Cali Waraabe oo ka ahaan doona dhexdhexaad, marna xagga u jeesan doona, marna xagga labada qaybood, marbaa cid garab siin doona. Faysal Cali Waraabe isagu meelna ma ahaba, waa tanag maran. Tanaga haddii la garaacana wuu iska qayliya. Hadda haddii wax lagu soo shubto berihu midhiyaa soo fadhiisanaya, qaylinaya. Haddii laga aamusana wuu iska aamusanaya. Waa tanagaas oo iska hurda oo iska yaallaa meesha la dhigo iska yaalla. Marka waxaa idiin sheegayaa meesha Hargeysa ayada mar labaad ka bilaaban rabto. Magaaladii baahi baa looga qaxay, oon baa looga qaxay, daawaan baa looga qaxay, barakac baa ka jira. Barakicii baa waxaa la sameeyey, midna wuxuu wixii waa maxaan kuu sheegaya yaalay buu urursaday oo daawo ama lacag ha ahaato meel madaxtooye lagu sheegaya, anigu madaxtooyena uma naqaane, maamul goboleedka xun ee tamarta darane gooni goosadkaahe buu kula ururay. Midna meel Biixi la dhaho buu dhistay oo isdhahay midhaa biyahay kaaga yar dhowdahayo oo dhowr gudintu ka dhistay buu dhahay halkaas magaaladaas Biixi baa la dhahaayo, anaabaleba anaabaleba. Hankiisa iyo digtaatornimadiisa iyo isla weynidiisa meel buu dhahay anaaba samaystay oo magaalo yaroo Biixi la dhahaan samaystayoo halkaasaan badegi rabaayo. Hargeysa iyo maxaan ku sheegayay ninkan Ciro iyo Waraabe iyo waxay sheegayaanba waama ka dhex baxa. Adigu waa daandaansi meel aad madax ka tahay. Waa sidii hadda berigi dhood Laascaanood ay ugu jabeen. Qof meel uu madax ka yahay ama meel dalkiisii haddii lagu qabsado waa lagu jabaya. Marka daandaansi farsamaysan waaye iyo Cirow qoriga soo ridaan isku ridne. Hubba ma haystaane, waa halihii yaraaye la dhahay berigi dhood Habar Jeclo waa layna qaramaynaya laga qaatay. Anaguna waaba sugaynaa, qaniim ahaan baa u sugaynaa, noogu soo dhaqsadaan leenahay, way nagala yara daaheenba. War aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkan inoo share gareeya, meel dheer inoo gaarsiiya. Dhammaantiinna aad ayaa idin salaamaya.